Rabbi tabaaraka wa tacaala waxuu tilmaamay dadka inaan lagaga tegaynin iimaan baanu yeelanay iyo aamanaa iyadoon la imtixaamin, imtixaan iyadoon la marin. Waa daarulibtilaa, waa meel addoommaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku imtixaamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale marar badan baa Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay bani aadamka halkan ku nool inaanay markaa waxa weeyaan inay qaybsan yihiin, oo ilmo bani aadam qaarna waa mu'miniin Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeyey, qaarna waa gaalo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka kufriyey oo ka gaaloobay. Warbixintooda Ilaahay bayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaaha xogogaalkii warbixintoona siiyey cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha xogogaalka ahi warka inoo sheego cid kaloo inoo sheegi kartaa ma jirto. Shaki kuma jiro qof kastoo mu'miniinta ka mida, rag iyo dumarba, inuu ka damqanayo dhibaatada dadka walaaladiisa markaa hadhiyo habeenba haysata. Waana sidaa qofka mu'minka ahi inuu damqado oo dhibka walaalkiina ka damqado, dheefta walaalkii uu helayana uu ku farxo, iimaankaa keensanaya. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, dadka mu'miniintu waa walaalo. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yuslimuh. Qofka mu'minka, qof muslimka ahi, muslimka kale waa la walaal buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma dulmiyo, ma xaqiro, ma dulleeyo, cadow uma dhiibo, saasuu ku tilmaamay. Waa marka qofku diintiisa iyo markaa waxa iimaankiisu markaa uu hagayo ee kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiya uu raacayo, noocaa tilmaantaasuu leeyahay. Marka laga leexdana dee iyagaaba cadow isu ah, iyagaaba is cunaya. Dee waanaynu aragnaa, waanaynu maqalnaa. Mar kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa washabaka bayna asaabicih. Mu'minku mu'minka kale waxa uu yahay sida markaa dhismaha oo kale, saasuu rasuulku faraha isu geliyey, saasuu isu adkaynayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Wuu isku dhisan yahay, saasuu isugu dhisan yahay.